نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu in sha Allahu tacaalaa maanta aynu ku qaadan doonaa khudbaddeenna magac ka mida magacyada Ilaahay ee wanaagga badan. Magacaasi waa Alrasaaq. Ismiga Alrasaaq wuxuu Qur-aanka ku soo arooray mar qura, meel qura ayuu kaga soo arooray, waana qowlka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Waxaa ku dhedhow ismigaa ismiga kale Alraasiq. Alraasiq isagu dhowr meelood ayuu Qur-aanka kaga soo arooray, meelahaasoo dhanna bisiiqati aljamci ayuu ku yimi, sida qowlka Ilaahay uu yidhi: wallaahu khayru raasiqiin. Macnihiisu waxa weeyaan wallaahu afdalu lmuctiin, Ilaahay waa ka ugu wanaagsan kuwa wax bixiya. Marka khayru raasiqiin macnaheedu waxa weeyaan afdalu lmuctiin. Waxaa kaloo ka mid a qowlka uu Ilaahay uu yidhi: warsuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Idan Ilaahay waa khayru raasiqiin. Cubbaaddii mid ka mida ayaa la weydiiyey maxaa Ilaahay loogu sifeeyey khayru raasiqiin. Waxaa loogu sifeeyey buu yidhi, haddii qof dadka ka midii Ilaahay uu ka gaaloobo, Ilaahay arsaaqdiisa ka jari maayo qofkaa. Idan Ilaahay waa khayru raasiqiin, isagoo ka gaaloobay buu haddana arsaaqayaa. Ismiga Alrasaaq macnihiisu waxa weeyaan almutakafilu biarsaaqi alkhalq, waa ka arsaaqidda badan ee isagu xil qaaday makhluuqaadka oo dhan inuu arsaaqo, alqaa'imu calaa kulli nafsin bima yuqiimuha min quutiha, ee naf walba heeganka ula ah quudkeeda iyo wixii ay u baahan tahay. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Daabadi ma jirto dhulka ilaa hadday jirto Ilaahay ayaa xil qaaday arsaaqdeeda. Wamaa min daabbatin waa nakiratun fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Min baa haddana la geliyey, cumuumkaasay nas ku tahay. Macnihii daabad kasta, wax kasta oo dhulka dul socda, Ilaahay baa xil qaaday inuu arsaaqo. Arsaaqdaa Ilaahay addoommadiisa uu arsaaqayaa waa laba qaybood. Arsaaq caama waa arsaaq guud Oo uu arsaaqayo qofkii wanaagsanaa iyo kii xumaa labadaba, mu'minkii iyo kaafirkii, awaliinta iyo aakhiriinta. Arsaaqdaasi waa risqul abdaan, arsaaqda xagga jidhka ah weeyaan iyo wixii uu qofku quudanayey ee uu cunayey. Qaybta labaad waa arsaaq khaasa, waa risqu lquluub, arsaaqda xagga quluubta iyo in lagu nafaqeeyo quluubta cilmi iyo iimaan, iyo arsaaqadda iyadoo xalaasha ah ee qofka ugu kaalmaynaysa inay diintiisu hagaagto. Arsaaqdaa khaaska ahi waxa ay goonni u tahay dadka mu'miniinta ah oo iimaankoodaasay ku helayaan arsaaqdaa khaaska ah calaa maraatibihim minhu, kolba iimaankoodu inta uu leegyahay. Idan qofka caqliga leh arsaaqda adduunyada Ilaahay wuu ku arsaaqaa, walow ha badata arsaaqdaasi, kama mashquulinayso ujeeddadii loo abuuray. Ujeeddada loo abuuray waxa weeyaan Ilaahay keligii inuu caabudo. Arsaaqda badan ee qofka adduunka lagu siiyaa ujeeddadaa ka mashquulin mayso. Waxaa la rabaa qofka mu'minka ahi inuu mar walba dareensanaado, uu ogaado hadafkii iyo ujeeddadii adduunyada uu yimi, dabadeedna arsaaqdaasi aanay ka mashquulin ujeeddadaa. Sida awgeed Ilaahay wuxuu xil qaaday, wuxuu damaanad qaaday arsaaqda addoommada uu arsaaqayo si aanay arsaaqdaa ugaga mashquulin cibaadadiisii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin." Jinka iyo insiga wax kale umaan abuurin inay caabudaan mooyaane. Ka dooni maaye inay arsaaqaan, mana doonayo inay quudiyaan. Ilaahay waa Alrasaaq, ka arsaaqidda badan weeyaan, dulquwati almatiin. Dadkii way ku kala duwan yihiin arsaaqda. Mid baa qaniya, mid baa faqiira, mid baa hayntiisu badantay, mid baa yar tahay. Maxaa sidaa dadka loogu kala duway? Kow, waxaa loogu kala duway kay tastaqiima alxayaa, si noloshu u hagaagto, u toosnaato, oo dadku isugu khidmeeyaan, barhba barhka kale uu ugu khidmeeyo, laysu adeegsado. Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay arrintaasoo wuxuu yidhi: "Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun." Waxaa Ilaahay yidhi: ma iyagaa qaybinaya naxariista Rabbiga? Annagaa dadka u qaybinnay waxay ku noolaanayaan fi lxayaati addunyaa. Dadkiina waanu kala sarraysiinay oo derajooyin bay dadku kala sarreeyaan oo arsaaqadda way ku kala duwan yihiin. Ujeeddadu waxa weeyaan liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, si barhkoodba barhka kale uga dhigto qaar loo sakhiray. Waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Naxariista Rabbigaba ka wacan oo ka wanaagsan wax alla waxaa dadku ay ururinayaanee magac iyo maal iyo adduunyo ah. Ujeeddada labaad ee dadka loogu kala duway xagga arsaaqda waa limanci lbaqi. Waxaa meesha laga saarayaa dadku inay kibraan oo xadka ay dhaafaan. Arrintaana Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay oo wuxuu yidhi: "Walow basada Allahu alrisqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa, inahu bicibaadihi khabiirun basiir." Haddii Ilaahay dadka uu u ballaadhin lahaa arsaaqda, dhulka ayay ku kibri lahaayeen. Dadkoo dhan aqniya haddii laga wada dhigi lahaa, way kibri lahaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu doono ayuu qorshe ku soo dejinayaa. Innahu bicibaadihi khabiirun basiir. Ujeeddada saddexaad ee dadka loogu kala duway xagga arsaaqdu waa lilikhtibaari waalimtixaan, dadka si loo itixaamo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabbuka basiira." Barhkiinba barhka kale ayaannu ku imtixaannay, Hanigii iyo faqiirkii way isku itixaaman yihiin, ra'iiskii iyo mar'uuskii way isku itixaaman yihiin, xaakimkii iyo maxkuumkii way isku itixaaman yihiin. Wa kaana rabbuka basiira, rabbigaana wuu arkayaa ka imtixaankaa ku guulaysanaya iyo ka ku saaqidaya, ka maalka iyo qaninimada Ilaahay uu siiyo ka mahad celinaya iyo ka aan ka mahad celinahayn, ka faqriga iyo waxla-aanta ku sabraya iyo ka aan ku sabrahayn. Wa kaana rabbuka basiira. Idan sidaasaa Ilaahay uu u xilqaaday khalqiga oo dhan inuu arsaaqo, arsaaqdoodiina weliba uu ugu kala duway. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، marka aynu rumayno magaca Ilaahay ee Alrasaaq, waxaa ka mida raadka iyo saamaynta uu inagu keenayo ama uu inagu yeelanayo ana almutafarida birisqi huwa Allahu waxdahu laa shariika lah. Arsaaqidda Ilaahay ayuunbaa la gaara, isagunbaa wax arsaaqa, laa shariika lah, cid la wadaagtaa ma jirto. Waxa Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum, hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard, laa ilaaha ilaa huwa, faannaa tu'fakuun. Dadow, xusa nicmada Ilaahay idinku galladaystay oo ka mahad celiya. Miyuu jiraa khaaliq aan Allah ahayn oo idinka arsaaqaya cirka iyo dhulka? Ma jira weeyaan. Laa ilaaha illaa hu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Fa annaa tu'fakuun, sidee baa laydin leexinayaa, xaqii iyo iimaankii laydinka leexinayaa? Idan dadku hadday si dhaba Ilaahay ugu caabudi lahaayeen magaciisa Alrasaaq, xaaraanba may cuneenba. Qof waliba wuxuu ku kalsoonaan lahaa, ku qanci lahaa wixii Ilaahay uu ku arsaaqay ee uu siiyey. Laakiin wax badan waxaa kalifaya dadku inay xaaraanta cunaan, xaaraanta ay eryadaan, waxaanay si dhaba u rumaysnayn magaca Ilaahay ee Alrasaaq. Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu odhanayaa ducooyinkii uu ku ducaysan jiray Nebi Daawuud calayhi salaam waxaa ka mid ahaa inuu odhan jiray: yaa raasiqa annucaabi fii cushihi ursuqnii, buu odhan jiray. Allaha arsaaqa bahashaa la yidhaahdo annucaab ee iyadoo cushkeeda iyo buulkeeda ku jirta halkaa ku arsaaqaya, Ilaahaasow anigana iyo arsaaq, sidaasuu odhan jiray. Annucaab waxaa la yidhaahdaa dhasha tukaha. Tukuhu waa ka madow. Waxaa la yidhi dhashiisu marka u horraysa waa caddaan, dabadeedna hooyada dhashay dhashaa yar markay aragto midabkiisii oo ka duwan iyada midabkeeda, way iskaga carartaa. Dabadeedna waxa Ilaahay uu u soo diraa, ile waa dhal yaroo imanka dhalatay oo xataa aanay indhuhu u dilaacin oo buul yar iskaga jirta, hooyadeedna ay ka booddo, ay ka carartay markay midabkii aragtay oo ka duwan. Xasharaad yaryar baa Ilaahay uu u soo diraa, u soo sakhiraa. Bartaasaa xasharaadkaa yaryari ay ugu imanayaan, dabadeedna afkay kala qaadayaan dhalahaa yaryari, xasharaadkaasaa afka ka gelaya, sidaasuu dabadeedna ku liqayaa, ku cunayaa xasharaadkaa yaryar, sidaasuu ku korayaa. Hadhow midabkiisii, midabkii madoobaa ee tukaha caadigaa buu noqdaa. Markaasaa hooyadii ay dib ugu soo noqotaa. Inta ka horrayso oo dhan waa ka halkaa Ilaahay uu ku arsaaqayo. Sidaasaa dabadeedna Nebi Daawuud uu odhan jiray: yaa raasiqa annucaabi fii cushihi ursuqnii. Raadka uu inagu yeelanayo markaynu rumayno ismiga Ilaahay Alrasaaq waxaa ka mid ah inaad ku kalsoonaato Allaha rasaaqa ah, arsaaqidda badan, rajadaada inaad isaga uun ku xidho, isaga uun inaad aaminto, aad ku kalsoonaato, aanad makhluuqaa eegin iyagaba la arsaaqayo. Makhluuqaadka aad eegayso, Allaha arsaaqaya inaad kaa ku kalsoonaato, rajadaada aad ku xidho ayaa muhiima.
Oo iimaankaagu uu sax ku noqonayaa. Waxaa ka mida raadka uu kugu yeelanayo inaad ogaato adduunyada arsaaq badan cidda lagu siiyaa, taa macnaheedu maaha in Ilaahay uu jecel yahay. Adduunyada Ilaahay qof uu jecel yahay iyo midaanu jeclaynba uu siiyaa, laakiin diinta iyo iimaanka ayuu siiyaa uun qof uu jecel yahay. Waxaa kaloo aad iyana ogaanaysaa sababaha arsaaqda, innamaa tunaalu bitaacati illaah, waxaa lagu gaadhaa uun daacada Ilaahay, waxaa lagu gaadhaa uun Ilaahay awaamirtiisa inaad raacdo, wuxuu ku diidayna inaad ka fogaato. Dadka qaar iyagoo arsaaq doona riba ayay ku macaamilaan, qaar kale dadka xoolahooday cunaan, qaar qish bay samaynayaan, qaar waxay u xeeladaysanayaan xaaraanta cunisteeda, qaar mushtabihaad bay cunaan, wax xaaraan iyo xalaal aanay markaa u kala soocahayn. Waxaasoo dhammina waxa weeyaanuun wixii ay dee quudan lahaayeen ama ay arsaaq ka dhigan lahaayeen bay raadinayaan, laakiin waxaanay ogeyn arsaaqda in lagu gaadhayo, lagu helayo Ilaahay daacadiisa uun. Waxa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Fabtaquu cinda Allaahi arisqa", xagga Ilaahay, Ilaahay agtiisa uun arsaaqda ka raadiya. Xadiid saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci malakuljibriil", qalbigayga wuxuu u waxyooday oo uu ku soo tuuray, anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha, nafina inaanay dhimanahayn ilaa ajasheeda ay dhammaystirato, wa tastawciba risqaha, arsaaqdeedana ay laasato, ay dhammaysato, ilaa kadabka u dambeeya adduunka aad ka madhsato, aad ka laasato, ka tegi maysid. Walidaalika wuxuu yidhi: "Fattaquu llaha waajmiluu fi alab", Ilaahay ka cabsada oo raadsashada arsaaqda aad raadsanaysaan iyo wixii calafe aad dhuunta marin lahaydeen si wanaagsan u raadsada, xalaal ku raadsada, xaaraanta iska ilaaliya. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Idan sidaa mowdku uu kuu raadsanaya, arsaaqdaaduna ay kuu raadsanaysaa. Inta kadab kaaga hadhsan yahay adduunyada ka tegi maysid. Waxaa laga warramaa nin isagoo ceel ag maraya, ceel dheer ayuu ceelkii ku dhacay, uu ku siibtay. Adigu wuu qayliyey, dadkii baa u soo gurmaday, ceelkii waa laga soo saaray. Ceelka dibaddiisii markii la keenay ayaa caano yar loo keenay, caanihii buu cabbay. Dadkii baa ku soo xoomay oo waxay yidhaahdeen: "Bal nooga warran sidaad ceelka ugu dhacday, ka sheekee," buu is yidhi. Sidii uu ceelka ugu dhacay uu kacay, anigoo halkaa marayo isla sidaa dem, mar labaad buu ku dhacayba, markii labaad uu ku dhintay. Maxaa uga hadhsanaa kadabkiisa? Koobkaa yaree caanaha ee loo keenay. Dabadeedna ceelkii buu ku dhacay isagoon koobkaa weli cabbin, waa laga soo saaray si uu caanaha u cabbo. Markuu cabbayna waa kaa dib intuu ugu dhacay haddana ceelkii ku dhintay. Idan waxaa muhiima magaca Ilaahay Alrasaaq inaynu rumayno, inaynu Ilaahay ku caabudno, inaynu Ilaahay ku barinno. Sababaha arsaaqda ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah altawakulu cala Allah, inaad Ilaahay tala saarato. Markaaad raadsanayso arsaaqda iyo calafkaaga iyo wixii aad hungurigaa marin lahayd, Ilaahay tala saaro. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu tayr." Haddii si dhaba Ilaahay aa u tala saaran lahaydeen, waxaa Ilaahay idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbirta u arsaaqo. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Shimbirtu maxay qabataa? Subixii way kallahdaa iyadoo gaajaysan oo boglaalan, waxay duhurkii soo noqotaa ama galabtii oo ay soo carrowdaa iyadoo oo dheregsan. Macdaar u furan iyo meherad u sii furan iyo waxba ma jiraan. Ilaahay bay tala saaratay. Idinkana sidaasoo kaleu idiin arsaaqi lahaa haddii Ilaahay aad tala saaran lahaydeen. Idan waa muhiim inaynu magaca Ilaahay Alrasaaq aynu baranno, Ilaahay aynu ku caabudno, Ilaahay aynu ku barinno. Xaaraanta ayaynu ka nabadgelaynaa. Eegmadii aad dadka kale iyo waxay haystaan aad eegi lahayd baad ka raysanaysaa, eegi maysida Allaha Rasaaqa ah ayaad eegaysaa, isagaad weydiisanaysaa arsaaq waasica oo xalaala oo barakaysan. Idan ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa guud ahaan magacyada Ilaahay wanaagga badan inaynu baranno, xafidno, macnahooda aynu baranno, Ilaahay aynu ku caabudno, Ilaahay aynu ku barinno. Haddii sidaa aynu samayno, sida nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, jannada ayaynu ku gelaynaa. Allahuma inna nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا فيه يا رزاق يا رزاق يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.